بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga ah. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa baab aada iyo aada muhiim u ah oo la yidhaahdo Kitaabu lghasbi, yacnaa waxa la kala dhaco oo qofka qof wax ka dhaca iyo dembigeeda iyo maxaa dhicid noqonaysa ayuu maanta darsigeennu ku saabsan yahay. Khasbi waxaa la yidhaahdaa xagga luqada akhdu shayi dulman, shayga oo si xaq darre ah loo qaato, wuxuu doonaba ha ahaadee. Culimada qaar waxay ku xidhaan akhdu shayi dulman bishardi almujaahara, iyada oo si babligoo si caddaana loo qaadanayo, lala jahrayo, ee si tuuga aan loo qaadanayn. Xagga oo isdilaaxana waa sheekha inoo sheegay, muxuu yidhi? Huwa khasbigu al istiilaa'u waa xoog roonaansho, shay lagu xoog roonaadoo la qabsado ayaa la yidhaahdaa. Calaa xaqi lghayri, ghayrka xaqii, calaa xaqi lghayr, maal lama odhanin, calaa xaqi lghayri, adiga ghayrka xaqiisa oo lagu xoog roonaado. Xoog roonaanshana maxaa noqonaysa? Qabsasho maxaa noqonaysa iyo qaadasho? Sheekhaa tusaalooyin inaga siin doono. Marka xaqaasi hadduu doono yuuna maalba ahaanin oo wax la iibsan karo yuu noqonin, sida khamradii xurmada lahayd, aygii oo isna xurmada lahaayoo kii la intifaaca lahaa ee wax la baray, iyo xuquuqda kale, wax allaala wixii xaq oo dhan, sida waxyaalaha ikhtisaaska oo kale, waxa ruuxa milkigiisa aan ahayn laakiin dadka kale uu kala gooni yahay ayaa soo gelaya. Maxaa soo gelaya? Qofkii oo masjidka oo kale meel fadhiistay, meesha inta laga kiciyo qof kale inuu fadhiisto waxay noqonaysaa yani khasbi, xaqdarre ayay noqonaysaa. Suuqii baa lamida, suuqii dadka ka wada dhexeeyey oo qofkuna gooni u lahayn ayuu qof meel fadhiistay, in inta xoog aad kaga kicisa aad fadhiisato waa khasbi oo dembiga oo qofka qof wax dhacay camal dembigiisa ayaad yeelanaysaa. Marka sheekhu muxuu yidhi? Huwa khasbigu, dhac wax la kala dhaco, al istiilaa'u waa xoog roonaansho, calaa xaqil khayr, khayrka xaqii lagu xoog roonaadoo la qaato, cudwaanan, si oo xaqdarre ana lagu qaato. Cudwaanan bimacnaa calaa jihati tacadii wa dulmi, si oo dulmi iyo xadgudubana lagu qaato. Marka maxaa baxay? Xaq oo adiga khayrkaa leeyahay baad qaadatay, laakiin calaa jihati cudwaanan maada u qaadanin, dulmi iyo xadgudub maada u qaadanin, xaq baad ku qaadatay. Oo maxaa ka mid a? Wixii la kala ergisanayay ayaa ka mid a, wixii lagu dhiibay la yidhi bal suuqa soo dhexmariyo soo gorgori qiimihiisi intuu joogo, wixii oo amaana sharciya oo kale. Mathalan amaana sharciya waxay yidhaahdaan masalan dabayshii ayaa mara soo qaaday, markaas adiga dhabtaada kusoo riday, mara socoto unba adiga dhabtaada kusoo dhacday, waa ammaano, amaana sharciye ah oo kale weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Ha, taasoo kale amaana sharciya la yidhaha. Ama gurigaaga ayay dabayshii alaab kusoo riday, waa ammaano oo sharciga yacni kugu ammaanaystay ilaa qofka ilaha laga helayo. Marka taasoo kale waa waxaad qaaday ood ku xoog roonaatay, laakiin aan ahayn cudwaanan aan ahayn. Taa marka khasbigii ma noqonayso. Marka in wax la kala dhaco oo xaq la kala dhaco, xaqaasi ama xoolo ha noqdo ama yuusan noqoninbe, inay xaraam tahay waxa uu daliila kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda. Masalan Qur-aanka kariimka ah waxaa ka mid ah aayadaha kusoo arooray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Weylun lilmudafifiin", kuwa oo fududeeya miisaanka cadaab baa u sugnaaday, aayaddaas. Marka aayadda Ilaahay muxuu ku xarimay? Tadfiif, yacni kaylkii markii wax la miisayey oo la fududeeyo oo si xaqa aan loo miisin oo meesha wax kugu soo raaco. Marka famaa danuka bikhasbi lkathiir, xoolo badan oo la dhacay marka maxaad u malaynaysaa haddii intaa la yidhi weylun lilmudafifiin, haddii la yidhi cadaab bay ku mudanayaan. Waxaa kaloo ka mid a aayadaha Ilaahay uu ku xarimay dulmiga in xaq la kala dhaco: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili", yacni walaa ta'kuluuha cunina.
Amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, si sharci darraa ku kala cunina. Bilbaadili bimacnaa sifo oo shareecadu ayna banaynin ha ku kala cunina, oo xaraama ha ku kala cunina, yani ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaloo axaadiistana ka mid a xagga axaadiista? Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum," uu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ina dimaa'akum, dhiiggiinna inaad daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiinna yacni inaad kala dhacdaan, alaa xadfi mudaaf wey, wa acraadakum, nasabkiinna inaad dilaacisaan oo qofka kale nasabkiisa wax laga sheego, xaraamun calaykum buu uhi nabigu calayhi salatu wasalaam, xaaraan bay idinka tahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiid kale muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen? "Man dalama qayda shibrin min ardin dawaqahu min sabci ardiina." Man dalama, ninkii dulmiya, qayda shibrin, taaka qadarkeed, taako, taakadaas qadarkeed, min ardin, oo dhul ah, ninkii dulmi ku qaata, dawaqahu, Ilaahay wuxuu qoorta u gelin, min sabci ardiina, toddoba dhul. Yani waxay ka dhigan tahay marka qofku uu taaka mulkiyo dhulka ah, taakada ilaa toddobada dhul, ilaan dhulku waxaa weeye toddobada ardo waa dabaqaad weeyaan, sida samaawaadka ma aha, dabaqaad isdul saar saaran weeye. Marka qofku markuu meel mulkiyo, toddobada ardo meesha kaga beegan buu u wada mulkiyey. Marka qofkii qof ka dhaca qayda shibrin, taaka qadarkeed, wuxuu ka dhacay bay ka dhigan tahay toddobada dhul, toddobada dabaq ee dhulka toddobada dhuli ka kooban yihiin oo mintaaka ah. Marka intaas ayaa loo qoorgelinayaa. Marka dawaqahudaas culimadu tafsiirkeeda tafaasiir badan bay ka bixiyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen xamalahu, Ilaahay wuu u xambaarinayaa toddoba dhul taaka ayaa loo xambaarin, mana awoodo, yani waa la cadaabi. Qaarna waxay dhaheen dawaqahu macnaheedu waxa weeye qoortaaba loo gelinba, oo markaa waxay dhaheen culimadu qoortiisaa la dheerayn, qoor weyn ayaa laga dhigi, markaasaa toddobada dhul taaka ah ayaa loogu duubaya. Qaarna siyaalo kale ku fasireen. Almuhim, cadaab ayuu ninkaasi la kulmayaa wey. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Marka meeshan maxay culimmadu ay ku sheegeen? Wixii xoog lagu qaato waxaa lamid ay meeshan yidhaahdaan wixii xishood lagu qaato, oo qof baa qof yidhi "War waxaa isii," isagoo xishoonayoon raalli ka ahayn ayuu wixii siiyey. Hadduu sidaa u ogyahay oo sidaa uu u malaynayo, xaraam weeye qofkaasi waxa inuu cuno, isagoo xoog ku qaatay ayay la mid tahay. Maxaa yeelay wax allaala wixii can diibi nafsin, qofka naftiisa oo diib ah oo raalli ka ah, wixii aan lagu qaadanin xishood lagu qaato ama xoog lagu qaato waa isku mid, oo qofkii kale ma mulkinayo, qofkaasi qof dhacay ayay ka mid tahay. Marka qofku waa inuu malaynayo qofkani inuu raalli ka yahay male, bimacnaa waa inay kuu rajaxan tahay. Qofka hadday kuu rajaxan tahay waxiisan inuu raalli kaaga yahay, waad cuni kartaa, hataa qaado ayuun ku odhanin. Laakiin wixii haddaad u malaynayso inuuna raalli kaaga ahayn, yani markaas inaad qaadato ma banaana, qaadaba ha ku yidhaahda hadduu doono. Matalan waxaa ka mid a dad cunto cunaya ayaad la soo kulantay, markaase "Hebel, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso, soo fadhiiso." Laakiin waxaad u malaynaysaa inayn raalli ka ahayn. Haddayn raalli inay ka ahayn aad u malaynayso, xaraam weeye inaad fadhiisato. Waa inaad tidhaha "Jazaakum Allah khayran", waa inaad u cudur daarato, wada wada wada, waa inaad wuxuun aad yani aad sheegto aan been ahayn ood ugu cudur daarato haddaad u malaynaysa inayna raalli ka ahayn. Haddaad la cunto markaa iyagoon raalli ka ahayn, waxaad cunayso xaaraan buu noqonayaa. Marka qofku waa inuu naftiisu ay dhiib tahay, marka wixiisu ay xalaal noqonayaan. Marka tusaalooyin buu sheekhu ina siinayaa waxa dhac noqon kara. Bal hadda kitaabka eega. Falow rakiba, hadduu fuulo qofkii, daabatan, neef gaadiiduu fuulay oo qof kale uu leeyahay isagoon u idnin, ow jalasa, ama uu fadhiisto, calaa firaashin, gogol oo qof kale uu leeyahay, oo markaa wax calaamo oo tusinaysa in loo banneeyey oo uu raalli uga yahayna meeshii aynan jirin, fakhaasibun, mid dhacay weeye, xoog buu ku qaatay. Wa in lam yanqulhu, yuuna guurinin oo meesha daabadiina yuuna ka dhaqaajinin, Gogoshiina yuuna ka qaadinbee, markaa iyada ah khaasib weeye, oo dembigii oo khasbiga ku soo arooray oo kabiirada ahaa dusha ayuu ka saaran yahay haddii uuna magdhabaya. Maxaa yeelay waa lixusuuli gaayati alistiilaa, istiilaha ujeeddadii laga lahaa ayaa meeshii laga helay, oo maxay ah? Al-intifaac tacadiya, shaygii ood ku intifaacsatood munaafacsato iyada oo dulmi iyo xadgudub aad ku munaafacsanayso. Ileen gogosha manfacadeedu maa maxa? Waa in lagu dul fadhiisto. Gaadiidka manfacadiisu maa maxa? Waa in la koro ama wax lagu qaato. Marka manfacadii oo markaad wax aad dhacayso ujeeddada laga lahaayo in lagu intifaaca ayaa meeshii ka dhacday oo ka dhalatay. Saa darteed qofkaasi wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay wixii dhacay. Marka calaa firaash ow jalasa calaa firaashin baa layidhi. Kasoo qaad maalan masjidka oo kale, sajaayad taalla haddaad ku dul fadhiisato adoo markaa aan ogeyn ama aan malaynaynin qofkii iska lahaa inuu raalli ka yahay, ama sajaayaddu ayna ahayn sajaayad dadkao dhan loogu talagalay inay ku fadhiistaan, ama dad gaarood adigu ka mid tahay inay ku fadhiistaan ayna ahayn, ee qof gaara uu iska leeyahay, qofkaasi khaasib weeye. Qofka sajaayaddaa ku fadhiistay khaasib buu noqonayaa. Kursi qof kale uu leeyahay saasoo kale, haddii oo isaga milkigiisa ah, haddii yacni aad ku fadhiisato sidoo kale oo raallina uuna kaaga ahayn, dadkana uuna u banaynin oo aan raalli looga ahayn, markaa khasbi ayay noqonaysaa. Meesha maxay diintu ina tusinaysaa? Qofku wixiisiiyo waxa dadka kale inuu kala garanayo ayay ina tusinaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow dakhala, hadduu galo, daarahu, qof kale gurigiisa, oo wa ascajahu, uu ka bixiyo, canhaa, daartii uu ka bixiyo, bannaanka uu uga saaro, ow ascajahu, ama uu ka bixiyo, oo wa qaharahu, uu qahro, qaharahu, uu dirqiyo, oo cala daari, daarta uu ku qahro. Qaharka waxaa laga wadaa bimacnaa tasarufkii uu ku tasarufi lahaa uu ku horjoogsado. Qahri bimacnaa qasab guriga dhexdiisa, oo walam yadkhul, uusan gelin, faghaasibun, qofkaasi waa khaasib wey. Laba masalo sheekhu meeshan inoogu sheegay, eeg hadda. Walow dakhala daarahu wa ascajahu canha, qof kale gurigiisuu galay. Walow dakhala, qofkii bini aadamka hadduu galo, daarahu, qof kale gurigiisa idan la'aan, oo wa ascajahu canha, uu ka bixiyo, bannaanka uga saaro, xagga bal u bood, waxaad tidhaahdaa faghaasibun, khabarka xaggaa, faghaasibun, ninkaasi waa nin wax dhacay oo xukumkii khasbiga ayaa ku soo arooraya, hadday dembi noqoto iyo hadday magdhow ay noqoto labadaba, faghaasibun wey. Oo maxaa yeelay markaas uu guriga uu kol hadduu qofkii uu ka saaray isagu maaragtay, ama inuu dhacha ula jeedo ama yuuna ula jeedinbe, kol haddii qofkii bannaanka uga saaro xoog uu kaga saaray, dee taasi waa dhac, isagu niyadiisu waxay doontaba ha noqote. Ow ascajahu, masalada labaad kitaabka iyaga hadda. Ow ascajahu, qofkiibuu bixiyey, oo waqaharahu cala daari, daartiina wuu ku qahray. Labuu isugu daray. Ascajahu, ascaja bimacnaa akhraja, gurigiibuu bannaanka uga saaray. Wa qaharahu cala daari, daartiina wuu ku qahray, bimacnaa wuu ku xukumay, oo waxa weeye wuxuu ka joojiyey inuu ku tasarufo oo shay qaadu u diiday. Wa qaharahu cala daari bimacnaa manacahu atasarufa fiiha yaa qaharahuda looga jeedaa. Taana iyadana waxa weeye daartii walam yadkhul, mana gelin qofkii isagoon daarti gelin buu yihi: "Waryaa, ka soo bax guriga." Bannaanku uga saaray. Wa qaharahu, wuuna ku qahro. Markuu saaraya wuxuu yidhi: "Shay ma qaadi kartid, bannaanka saad u taagan tahay soo dhaqaaq." Qorigiibuu ku qabto, wuxuu yidhi: "Bannaanka usoo bax." Ascajahu wa qaharahu cala daar, wuu soo bixiyey wuuna dirqiyey, yani daartii ayuu tasarufka yani ayuu u diiday inuu ku tasarufo wixii yeelay. Walam yadkhul, mana gelin, bannaanku ka taagan yahay. Tii hore waxay ahayd wuu galay. Faghaasibun, qofkaasi qof oo wax dhacay weeye. Ayuuna wax dhicidba yuuna arrintaa uga jeedine, waa dhac weeyaan arrintaa iyada ah oo wixii uu ku xoog roonaaday. Marka meeshan uu sheekhu yidhi waqaharahu cala daaridaasi shardi ma aha. Kol haddii la yidhi ow ascajahu, kolba hadduu bixiyo bannaanka, ascajahu bimacnaa akhraja, hadduu bixiyo bannaanka uu guriga uga saaray, taa keliya ku filan. Ee inuu yidhaahdo shay ha qaadanin, taasi shardi ma aha. Way sii caddaynaysaa un qofka guriga bannaanka looga saaray dee waa qof la qahray.
Marka way sii caddaynaysaa oo waxaa weeye waa tasriix bilaazim, wixii taa ka dhalanayay unbuu sii caddeeyey, wax shardiga ma aha. Wa fi thaaniyati, masalada labaad, wajhun waahin, wej oo tabar daran baa ku sugan masaladan oo laleeyahay ow ascajahu wa qaharahu cala daari walam yadkhul, markii uusan gelin. Wej baa wuxuu leeyahay kol hadduusan gurigii gelin khaasib ma noqonayo, camalan bilcurfi, caadada ayaan eegaynay ayuu leeyahay, laakiin sidaa hore ayaa raajix. Walow sakana, hadduu dego, beytan, qol oo guriga ka mida, ama maba uuna degin, dee wuu galay uun, wa manaca almaalika, maaligii iska lahaana uu u diido, minhu, min albeyti, guriga, duuna baaqi daari, daarta inteeda kalena uuna u diidin, fakhaasibun lilbeyti, guriga nin dhacay weeye, faqad oo keliya. Tanna waa sidee? Guri buu soo galay. Gurigu qolal buu ka kooban yahay. Qolka afka fiqiga waxaa lagu yidhaha beyt, yani beytka waxaa looga jeedaa qol ama maqsin, ninba siduu u yaqaanaba ayaa beytka hadda looga jeedaa. Daarna waxaa looga jeedaa guriga oo dhan ayaa looga jeedaa. Walow sakana beytan, yani qofkii xumaanta u jeeday gurigiibuu soo galay, qol ka mid ah ayuu fadhiistay. Wa manaca almaalika minhu, qolkaa unbuuna yidhi ninkii guriga lahaa, qolkan foodda ma soo gelin kartid, duuna baaqi daari, guriga intiisa kale wuxuu yidhi shaqo kuma lihi, saa doonta ugu tasaruf. Fakhaasibun lilbeyti faqad, ninkaasi qolka unbuu dhacay, maqsinka nin dhacay, hadday dembi ahaatay iyo haddii ay magdhow noqotaba, qolkaas nin dhacay weeye. Maxaa yeeley dee qolkaa unbuu ku xoog roonaado oo uu qabsaday, intii kale yacna muuna qabsanin. Walow dakhala, hadduu galo, biqasdil istiilaa'i, xoog roonaansho isagoo u qastaya, inuu xoog ku qabsaday isagoo u qastaya, walaysa almaaliku fiiha, ninkii guriga iska lahaana uuna guriga uuna ku jirin, fakhaasibun, nin wax dhacay weeye. Markii hore maxaan ka soo hadlaynay? Guri la joogo nin yimid ayaan ka soo hadlaynay. Tan maa maxay? Dakhala, guri buu soo galay, laakiin biqasdil istiilaa, gurigan inuu qabsado. Istiilaa macnihiisu waxaa weeye inuu qabsado ayuu u soo galay. Qofkii lahaana guriga markaa kuma jiro, qof isaga ka wakiilana oo sifo sharciga ku joogana ma jiro, ama qof isaga ka kiraystay ama qof ka ergistay ama qof maaragtay waardiye ah, wax dadoo joogana ma jiro. Walaysa almaaliku fiiha walaa man yakhlufuhu, qof khaliif ka ahna uuna joogin oo ehelkiisii iyo mustaajir iyo mustaciir iyo. Faqaasibun, ninkaasi nin dhacay weeye guriga iyada ah, walow qof daciifaba ha ahaado ee qofka isagee guriga codlaa qabsaday khaasib ayuu noqonayaa. Allahuma salli calaa. Maxaa yeelay dee istiilihii baa meesha laga helay, al istiilaau calaa xaqi lgayri tacadiyan, soo maahin? Qasbi waxaa la yidhaha al istiilaau calaa xaqi lgayri tacadiyan, yacnaa qof kale wuxuu leeyahay oo la qabsado tacadiyan calaa jihati dulmi watacadina loo qabsado, xadgudub iyo dulmi jihadeed. Dee tii un weeyaan, isagoo haba tabar daraado hadduu doonee, kol hadduu gurigii soo galay waxa weeye waa nin dhacay xagga dembi ahaan iyo Ilaahay iyo xagga magdhow ahaan. Haddii la yidhi haddii gurigii marka wax ku yimaado oo marka iyada isagoo ku jira gurigii madfac ku dhaco baaboo, isaga ayaa magdhabaya, sida xagga dambe noogu iman doonta. Wa in kaana maaligii hadduu guriga ku dhex jira marka, wa in kaana almaaliku, marka hore masalada hore maxaynu nidhi? Walaysa almaaliku fiihaa, qofkii iska lahaa ee milkiilahana guriga uuna joogin baan nidhi markuu kani gelayay. Wa in kaana maaligii guriga lahaa, milkiilihii, hadduu guriga ku jiro oo deedna kanna uu soo galo inuu qabsado uu u soo galo, walam yuscijhu, uuna ka bixinin oo bannaanka uuna uga saarin, fakhaasibun, kii dhaca weeye, linisfi daari, guriga niskii ayuu dhacay. Gurigiibuu soo galay oo dadkii lahaa ku jiro, dadkiina muuna ka saarin, inuu guriga qabsado uuna u soo galay, tasarufkiina muuna u diidin, wuu la maamushay, iyaguna dhinac bay ka maamulanayaan, isna dhinac buu kaga intifaacayaa oo ka degan yahay oo ka jiifaa. Qofkaasi waa oo xoog ku haystaa. Qofkaasi guriga niskii qof dhacay ayuu ka dhigan tahay. Marka guriga qolal ka midaba yuuna xidhanine, kol hadday wada joogaan isaga iyo dadkii, isaga iyo ninkii lahaa, waxa weeye guriga niski ayuu yahay nin dhacay. Maxaa yeelay yadda haynta oo guriga la haynayo Ayaa dee labadooda ayaa loo wada nisbaynayaa. Marka nin waa ninkii lahaa oo xaq buu dee ku joogaa, ninna waa ninkii dhacay oo xaqdarre yacni ayuu ku joogaa. Marka guriga niskii nin dhacay ayaa laga soo qaadaya. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyeen kan guriga soo galay, daciifan, mid tabar daran, kaasoo laa yucaddu, aan lagu tirinaynin, mustawliyan, nin wax ka xoog roonaan kara, mustawliyan, mid ka xoog roonaan kara, calaa saaxiibi daari, ninka daartale nin ka xoog roonaan kara aan lagu tirinayn inuu yahay mooyeen. Haddii uu kan guriga soo gala yahay nin daciifa, ninka guriga joogana nin qawi ah, oo marnaba aan lays odhanayn ninkan baa nin guriga ka qaadan karaya aan lays odhan karin, ee isagu uu iska daayey, kaas markaa khaasib ma noqonayo. Maxaa yeelay niyadan uu niyooday inuu qabsado waxaan suurtagal ahayn oo uu niyooday weeye, maadaama uu tabar daran yahay, waxaan suurtagal ahayn oo uu niyooday weeyaan, marka waxba lagama soo qaaday. Masaladaana halkaa kaga hadh, masale cusubaan galla marka. Wa cala alghaasibi, ninkii wax dhaca waxaa dushiisa ah hadduu guri ku jiro, alkhuruuju min almaqsuubi, guriga horta inuu ka baxo hadduu doonayo inuu beri noqdo Ilaahay agtiisa. Wa cala alghaasibi, ninka wax dhacay waxaa waajib ku ah, waxaa meesha ku jirta alkhuruuju min almaqsuubi alcaqaari, shaygu ma guurta hadduu yahay uu haysto inuu ka baxo ayaa la doonayaa, uu niyoodana inuuna dib dambe ugu soo noqonaynin, iyo ninkii iska lahaa inuu makaniyo uu yidhaahdo war gurigii waa kan, waa la wareeg, sidaasuu kaga beri noqonaya. Hadduu yahay shay guurto ah, ma guurtiyo guurto weeye, shay la guurin karo oo alaab iyo gaadiidka iyo shayga hadduu yahayna waa ka. Wa cala alghaasibi alraddu, ghaasibka waxaa waajib ku ah alraddu, celin si degdega inuu wax u celiyo wixii uu hayay, walow kharash badan baa kaga baxee, oo ninkii uu ka dhacay uu u celiyo ayaa waajib u ah. Marka celintii hadduu guri yahay waa inuu ka baxo, ninkii lahaana dee uu yidhah waa kan iga qabso. Hadduu yahay waxyaalaha guurtada ehe la warwareejin karana, alraddu ayaa markaa la odhanaya, raddiga oo inuu celiyo ninkii lahaa si degdega uu celiyo. Maxaa u daliila si degdega inuu celiyo inay waajib ku tahay? Waxaa u daliila macsiyada in laga baxo dee waa waajib. Qofku macsiyada inuu ka baxo waa waajib oo culimadu tahay waa ijmaac. Hadduu qof macsiya ku jiro, marka macsiyuna ku jiraa, marka waa degdeg. Xadiidkiina wuxuu ahaa saxiix ahaa, cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiih, gacanta waxaa waajib ku ah wixii ay qaaday ilaa ay ka gudato. Taana iyadana nabiga ayay ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Fa in talifa, haddaba hadduu dhinto shaygii uu dhacay, cindahu, agtiisa hadduu ku dhinto, daminahu, wuu magdhabayaa. Haddii shaygii agtiisa uu ku dhinto, markaa magdhowgiisa, gaadhi buu ahaayo wuu burburay, guri buu ahaayo wuu burburay, isagu inuu magdhabo weeyaan. Dib bayna inoogu iman doontaa qiimaha lagu magdhabaya iyo sida uu yahay, insha Allahu tacaala fasalada dambe uu kaga sheekayn doonaa. Halkan waxaan ka gelaynaa masaa'il aan khasbi ahayn, dhac aan ahayn, laakiin munaasabo lale dhaca oo la magdhabayo ayuu sheekhu meeshan ku sheegay, oo baabka laakiin aan ka tirsanayn, laakiin munaasab ahaan uu ugu sheegay. Muxuu yihi sheekhu marka? Walow atlafa, hadduu dilo, maalan, xoolo oo fii yaddi maalikihi, ninkii lahaa gacantiisa ku jira, daminahu, wuu magdhabayaa. Xoolo ninkii lahaa gacantiisa ku jira ayuu gacantiisa ku dilay, allahuma salli calaa Maxamed, wuu magdhabahayaa. Taleefon ninkii lahaa gacanta uu ku hayo ayuu gacantiisa ku burburiyey. Gaadhi ninkii lahaa uu shirka ugu jiro ayuu burburiyey. Walow atlafa maalan fii yaddi maalikihi, xoolo oo ninkii milkiilaha gacantooda ku jira hadduu burburiyo, daminahu, wuu magdhabayaa ijmaacan. Masalada ijmaaca ummadda ayaa u daliila oo culimmadu waa isku raaceen, laakiin waxyaaba ayaa laga soo reebay, culimmadu ay ka soo reebeen oo qofku uuna magdhabaynin. Waxaa ka mid ah hadduu qof xoolo kaa dhaco, sharcigu wuxuu banneeyey hadday maxkamad kaa siisaa aynan jirin oo si kalood kaga soo ceshan kartaa aynan jirin, asiise ninkii xoolihiisii aada hesho qayb ka mid a intaadii in la-eg inaad ka qaadato. Haddii markaa xoolahaagii cayntoodii ayna meesha ka muuqanin, intaadii in la-eg inaad ka qaadato ayuu sharcigu bannaynayaa oo aan ka qiimo badnayn. Marka derbi hadday xoolihiisu ay ku jiraan, dayr ay ku jiraan, derbiga inaad duleeliso si ninkaa xoolihiisii aada u gaadho xoolahaagii kaa qaba, sharcigu yacni wuu baneeyey. Albaabka inaad jebiso si ninkaa xoolahaagii kaa qaba aad Intii in la eg uga qaadato adoo sidaa niyeysan, ee inaad wixiisa qaadato aan niyeysanayna, inaad intaadii kasoo qaadato niyeysan, albaabka inaad jebiso haddaad si kale ku gaadhaynin way bannaan tahay. Taas oo kale marka waxa weeye waa xoolo oo fii yaddi maalikii ku jira oo aan la magdhabaynin markuu qofku si sharcigu len ku burburiya. Waxaa kaloo ka mid a khamrada, dee waxaa layna faray in la daadiyo, oo qof muslima haddii khamro la arko waxa weeye dee in la daadiyo. Marka khamradii in la daadiyo haddayna suurtagal ahayn munkarka isaga ah in weelka ay ku jirta la kala jebiyo mooye, taana way bannaan tahay in la jebiyo, taana way kasoo reebeen. Waxaa ka mid a waxyaabahaan la magdhabaynin wixii ku soo hororay ood iska celinaysay ayaad maaragtay dilkiisii. Matalan adoo geel dhex socda ayaa awrkii ku jiree baarqabka ahaa ayaa kugu soo orday oo inuu ku dilo doonay. Awrkiibaa deedna yaad iska dhicisay, awrkii ayaa sidii ku dhintay. Waxaa la yidhaha dafcu saa'il. Ama meehe ma magdhabaysid. Ama meehe nin baa ku soo weeraray, ninkaasi gaadiid buu saaraa, faras buu saaran yahay. Faraskaa inaad disho mooyeenna si kale uu kaaga joogayo ma jiro. Faraskiibaa toogatay oo faraskiibaa sidii ku dhintay, ma magdhabaysid. Waa dafcu saa'il, saa'ilkii ood iska dafcinayso. Nin baa ku soo weeraray, markuu ku soo weeraray qalabkii uu kugu soo weerarayay inuu kugu dilo aad rabtay ayaad kala jebisay. Matalan qorigiibaa toogatay, naftiisiiba u watay, markaasaa deedna qorigiibaa sidii ku burburay, ma magdhabaysid saas oo kale. Waxyaabaha la magdhabayna waxaa ka mid ah dowladdiibaa waxaa ku kacay mucaarad. Mucaaradka waxaa la yidhaha buqaadda lagu yidhaha. Insha Allah baab bay leedahay, way inoo iman doontaa kitaabka biidni illahi alkariim. Marka buqaad waxa weeye shuruud bay leeyahay. Nin kastoo iska baxa lama yidhaahdo mucaarad, lama yidhaahdo. Yacni waxaa kala jira qaadicu dariiq iyo mucaarad. Mucaaradku waxa imaamka ay uga baxeen ee dowladda ay uga baxeen ee gooni isugu taageen waa inay haystaan daliil. Daliilkaasi midaan saxaba ha ahayn, ta'wiil waa inay haystaan, masalo oo la fahmi karo xagga sharciga waa inay haystaan, sax bayayna ahaanine, awoodna waa inay leeyihiin. Marka shuruud bay leedahay, waa inoo iman doontaa. Marka dagaalkii dhex maray dowladda iyo kuwa mucaaradka ah, wixii ku kala dhintay intii dagaalku socday, kaana isagana lama magdhabayo si inuu keeni doono. Ninkii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa ee jihaadka lagula jiray ayaa waxyeello geystay. Waa gaal xarbi oo lala dagaalamayo, dib buu kasoo muslimay. Wixii waagu xarbiga ahaa uu geystay kaana isagana ma magdhabayo wey. Masaa-isha iyo adigu masaa'il kaloo lamidaba ood sharaxa ka daalacan doontaan, waxyaabaha lasoo reebaya ayay ka mid tahay, oo qofku haddii uu masaladan laga soo reebaya, walow atlafa maalan fii yaddi maalikihi damina huda, yaa laga soo reebaya. Ka soco marka. Walow fataxa hadduu furo qofkii qaangaadhka ahaa ama qofun qaadhmaan bayuuna noqonina ra'sa ziqin, waxaad tidhaahdaa sibraarkii ama wadaantii ama qumbihii ama ubadii, midkaa doonta dheh. Walow fataxa hadduu furo ra'sa ziqin, sibraarkii afkiisa hadduu furo ay biyo ama caano ama subag ay ku jireen, kaasoo madruuxin la riday calal ardi, dhulka lagu riday. Sibraar dhulka saa loo dhigay ayuu afka ka furay, oo fa kharaja deedna uu baxo maa fiihi wixii ku jiray bilfatxi, furiddaa la furay sababteed wixii ku jiray deedna, hadduu subag ahaa iyo hadduu caano ahaa iyo hadduu biyo ahaaba uu baxo. Ow mansuubin, mid saa u taagan, sibraar saa u taagan ama qumbe ama ubbo oo subagii ku jiro dhalaashan oo saa u taagan ayuu furay. Mansuubin, mid saa u taagan ayuu furay, oo fasaqada bilfatxi, furiddii deedna uu ku dhaco. Markuu saa u furay uu saa u dhaco, deedna wixii ku jiray ay baxaan, wa kharaja maa fiihi, wixii ku jirayna ay baxaan, damina wuu magdhabayaa qofkaa isaga ah. Halkana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Qof baa wuxuu furay ziqi. Ziqiga waxaa la yidhahdaa waa weelka oo haragga ka samaysan oo markaa siqaaga la yidhaha, ama Soomaalida ama sibraar dheh ka geeljiruhu qaataan, ama waxaad tidhaahdaa qumbihii iyo ubadii iyo waxaasoo dhan baa soo wada galay. Kaas oo saa loo jiifiyey waxna ku jiraan ayuu afka ka furay. Markaasaa wixii ku jiray oo subagii ama malabkii ama caanihii ama biyihii ayaa baxay. Wuu magdhabayaa qofka isaga. Waxaa lamid a hadduu saa u taagnaa markuu furayey, deedna furiddii uu ku dhaco ee wixii deedna saa ay ku baxaan gudihiisa ku jiray, iyadana wuu magdhabayaa. Maxaa yeelay waa litasabubihi fii itlaafihi, Waxaa dilidiisa ayuu sababay oo wuxuu ka dhashay isaga falkiisii ayuu ka dhashay, marka wuu magdhabayaa wey. Wa in saqada, hadduu dhaco sibraarkii markuu furay, sibraarkii saa u taagnaa ama qumbihii waxaad tidhaahdaba, bicaaridi riixin, dabayl timid, bicaaridi riixin, dabayl soo dariday haddii uu ku dhaco, lam yadman, ba magdhabayo. Markuu afka ka furay sibraarkii ama qumbihii muuna dhicin, laakiin dabayl xooggan baa intay xuuf halkan ka soo tidhi ayay dhan u tuurtay, markaasuu wuxuu ku jiray daatay. Lam yadman, ma magdhabay. Maxaa yeelay lianna alkhuruuja laysa bificlih, bixidda ay waxaani baxeen isaga falkiisa ma aha, falkiisa mayna ku bixin ee dabayshaasi ay ku baxeen. Walow fataxa, hadduu furo, qafasan, hadduu furo mathalan shimbirkii gebin miyaa la yidhaha. Qafaska waxaa weeye meeshan shimbirka uu ku jiro, shimbiraha la ilaaliyo meeshan yare ay ku dhex jiraan ayaa qafas la yidhaha af Soomaaliga waxaa tidhaahdaba qafaskaas. Walow fataxa, hadduu furo, qafasan buu furay, can daa'irin, mid duula, bimacnaa shimbir buu ka furay, oo wahayajahu, uu kiciyo, fadaara, uu duulo isla markiiba, daminahu, wuu magdhabaya. Shimbir meel saa loo geliyey qafasa, qafasku waa meesha shimbirka ku dhex jiro, ayuu afkii yaraa asaa uga furay, shimbirkiibaa deedna big iska cararay oo ninkii lahaa dee ka duulo ka cararay. Daminahu, wuu magdhabayaa, ijmaaca u daliil. Maxaa yeelay isaga ayaa u dhibaato geliyey inuu cararo, isaga ayaa u dhibaato geliyey. Wa in ikhtasara, hadduu ku gaabsado, cala alfatxi, furidda keliya, faladharu, sida qawiga ah. Meeshaa hore len waxaan nidhi walow fataxa qafasan can daa'irin wahayajahu baa nidhi. Intuu furay buu haddana sh yidhi oo markaasuu duulay, wuu kiciyey, hayajahu, wuu kiciyey. Marka tan waa sidee? Wa in ikhtasara, hadduu ku gaabsado, cala alfatxi, furiddii un hadduu ku gaabsado, faladharu, sida qawiga, annahu shaniga in daara, hadduu duulo shimbirku, fil xaali, isla markaaba markuu saa u furaba haddii uu duulo, daminahu, wuu magdhabayaa. Maxaa yeeley waxay ku ogeysiinaysaa saaduu u furayba haddii uu duulo, duulidaasi waxay ku ogeysiinaysaa isaga caydhintiisii, bitanfiirihi inay tahay, isaga kicintiisa inay tahay. Wa in waqafa, haddaba hadduu istaago markuu furo, huma kolkaa kabacdi daara, uu duulo, falaa, ma magdhabayo. Maxaa yeelay khiyaarkiisu ku duulay, yacni furiddii muuna ku duulay. Wal aydii, gacmo, almutaratibatu, ee ka ratibanta, calaa yadi lghaasibi, ninka oo wax dhacay gacantiisa, aydii damaanin, magdhow gacmahood wey. Haddaba qof markuu wax dhaco dadka la mucaamaloodo ee xoolihii uu dhacay kula mucaamalooda, iyaguna waxay ka dhigan yihiin dad wax dhacay. Marka dhiciddaasaa laba ah: hadday og yihiin waa dad wax dhacay xagga dembiga iyo xagga magdhowga labadaba. Haddayna ogeynna waa dad wax dhacay xagga magdhowga, laakiin xagga dembiga dad wax dhacay ma aha. Sheekhaa inoo faahfaahin insha Allah. Wal aydii, gacmihii, almutaratibatu, ka ratibantay, calaa yadi lghaasibi, kii wax dhacay gacantiisa, aydii damaanin, gacmo oo wax magdhabaya wey. Wa in jahila, haba ka jaahil noqdo, saaxibuhaa, saaxibkeedu haba ka jaahil noqdo, alghasba, dhaca, inuu ninkan xoolaha soo dhacay haba ka jaahil noqdee. Maxaa yeelay liannahu wadaca yadahu calaa milki gayrihi bigayri idnihi. Jahligan uu ka jaahil yahay waxay uun wax uga taraysaa xagga dembiga, dembigiibay ka ridaysaa. Matal nin wax dhacay baad wax ka gadatay, waxbaad ka kiraysatay, waxbaad ka ergisatay, xagga dembigii mooyeen xagga magdhowga nin wax dhacay ayaad la mid tahay, laakiin xagga dembiga maya. Waa ka marka. Uma in calima, hadduu og yahay ninka dambe ee la mucaamaloonaya ninkan wax dhacay ee ama ka gadanaya ama ka kiraysanaya ama ka ergisanaya ama maaragtay ka qaadanaya oo hibe ahaan uga qaadanaya. Uma in calima, hadduu og yahay ka dambe khasbiga, hadduu og yahay ninkani waxaan inuu soo dhacay, faka khaasibin min khaasibin, faka khaasibin waa nin dhacay, min khaasibin, nin wax dhacay nin ka dhacay unbuu la mid yahay. Fa yastaqiru calayhi, waxaa ku sugnaanaya isaga dushiisa, damaanu maa talifa, wixii dhinta magdhowgiisa, cindahu, isaga agtiisa ku dhinta. Haddii xoolihii Ninkii wax dhacay xoolihii uu ka iibsaday ama xoolihii uu ka karaystay ama xoolihii uu ka ergistay oo xoolihii uu soo dhacay ahaa, haddii isaga agtiisa kan dambe agtiisa ay ku dhintaan si uun aafa samaawiya oo isagoon tacaddi samayn ay ugu dhintaan, wuu magdhabayaa wey. Oo allahumase maxaa yeelay dee xaddi ayaa ku, maadaamuu og yahay, xaddi ayaa ku rumowday. Markaa dee ninkii xoolaha laba jeer ma magdhabanaye, hal mar unbuu isagu magdhabanaya, hal mar unbuu magdhabanayaayoo kan agtiisa ay ku dhimatay ka magdhabanaya. Allahuma oo kaana wuu ka dalban karaa, kanna yacna wuu ka dalban karaa. Wakadaa waxaa lamid a in jahila, hadduu ka jaahil yahay kan dambe qasbiga, hadduu ka jaahil yahay oo wakaanad ay tahay yadduhu gacantiisu fii asliha markeedii horeba yadda damaanin ay tahay, wadaalika kal caariyati, caariyadiiyo wixii lamida weeye. Hadduu ninkani ka jaahil yahay xoolaha ninkan inuu soo dhacay, waa la kala eegayaa: yadduhu yadda amaanatin miyaa mise waa yadda damaanin? Waa inagii yadda damaanin waxaa noqonaysaa caariyadii, wixii la kala iibsaday, wixii maaragtay la kala amaahday, waa yaddu damaanin weeye. Yaddu amaanatinna isagaa inoo soo wada, sida wixii amaana ahaan lagugu dhiibto oo kale. Marka haddii yadduhu yaddu damaanin ay tahay, iyadana wuu magdhabaya. Waa sidee? Kalcaariyati weeyu sheekhu ina yidhi. Ninkii wax dhacay ayaa isagoon ogeyn ayuu ka ergistay oo yidhi: "Niyo bal gaadhigaaga yaras." Mana oga gaadhiga ninkan inuu soo dhacay. Dee caariyada waxa aad ergisato hadduu agtaada ku dhinto adoon tacaddi samaynin, waad magdhabi jirtay. Waa inagii soo marnay. Tanna waa sidii oo kale un. Muxuu yidhi marka sheekhu: wakadaa waxaa lamida in jahila, hadduu ka dambe ka jaahil yahay waxaan inuu dhac yahay, wa kaanad yadduhu gacantiisuna ay tahay fii asliha asalkeedii horeba yadda damaanin kal caariyati iyo wixii lamida weeye. Marka beecii iyo amaahadii iyo kuwaasa lamid. Wa in kaanad marka haddaba gacantiisu hadday tahay yadda amaanatin, ammaano yadeed hadday tahay, ka wadiicatin, wixii loo dhiiboo kale. Ninbaa xoolo intuu soo dhacay adoon ogeyn hayo wuxuu ku yidhi: "Ammaano waxaan iigu hay." Mana ogin inuunu soo dhacay, ammaanadiibaa kugu dhimatay oo masiibo rabbaani ah oo adigu aadan tacaddi samaynin ayaa maaragtay ku dhacday. Falqaraaru damaanu sugnaansho cala alghaasibi kii wax dhacay dushiisay ahaatay. Marka qaraar waxaa laga wadaa markii ninkii xoolaha lahaayo ordaya uu yimaado oo yidhaahdo: "Wixii aad haysay anigaa lahaa, hebel baa iga soo dhacay." Haddaad u magdhowdo markaaba markaad ogaatay, adigu waxaad dib ugu noqonaysaa ood ka qaadanaysaa kii khaasibka ahaa ee soo dhacay. Adigu ilan dembi malihid markaa iyada, yaduna yadaaduna yaddu damaanin ma aha. Marka fal qaraaru damaanu sugnaansho cala alghaasibi buu ahaaday, liannahu dakhala calaa ana yaddahu naa'ibatun can ilghaasibi. Haddii marka ugu horreysaba khaasibku uu magdhabo, markaa dee ninkan kale ugu soo noqon maayo. Laakiin hadduu kani magdhabo, wuu la wadeeca dhigay, khaasibkiibuu ka qaadanaya oo ka magdhabanaya. Wamataa atlafa, haddii uu dilo, markii uu dilo al aakhidu min alghaasibi, ninkii wax dhacay ninkii wax ka qaaday, mustaqilan bihi, isaga oo la keliyoobayaba dilka, falqaraaru dumaano sugnaansho calayhi isaga dushiisa ayuu ahaaday mutlaqan kala qaad la'aan. Ninkii wax dhacay ee xoolaha dhacay ayaa nin baa wax ka qaaday. Ninkaa markuu wixii ka qaaday wuu lunsaday. Ninkaasi waxa uu magdhabayaa, yadduhu ama yadda amaanatin ha noqoto ama yadda damaanin ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Maxaa yeelay kol meeshii itlaaf hadduu yimid, hadduu wixii uu dhintay oo isagu gacantiisa uu ku dilay, kaa ayaa ka xoog badan gacanta kaa yacni ayaa ka xoog badan. Aan ku celino. Wamataa atlafa, markii uu dilo al aakhidu kii qaaday min alghaasibi, kii wax dhacay kii ka qaaday, muxuu qaaday? Shay-an meesha soo geli, shay kii ka qaaday, shaygii hadduu dilo mustaqilan isagoo la keliyoobaya bihi bilitlaafi dilka, falqaraaru damaano sugnaansho calayhi dushiisuu ahaaday mutlaqan kala qaad la'aan. Mutlaqan waxaa loo jeedaa sawaauna kaanad yadduhu yadda damaanin ow amaanatin, yaddiisu ama yadda damaan ha noqoto ama yadda amaanin ha noqoto, midkay doontaba ha noqotee wuu magdhabayaa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wain xamalahu, hadduu ku xambaaro alkhaasibu kii wax dhacay calayhi dilka hadduu ku xambaaro, bian qadama, waaba inuu u soo hormariyo lahu isaga Dacaaman cunto maqsuuban oo uu soo dhacay, diyaafatan martigelin, waaba inuu ugu soo hordhigo, faakalahu deedna uu cunee, fakadaa xukunku waa sidaa uun oo damaano sugnaansho ninka wax dilay kaasuu ahaanayaa fil adhari qawi haddii aan qaban. Haddii ninkii khaasibka ahaa ninkii kale uu sabab ugu noqdo inuu waxan isagu uu dilo, oo waa sidee? Waxa lasoo dhacay waxay ahayd cunto. Matalan ka soo qaad beer oo muusa ayuu soo dhex maray, markaasuu muus buu kasoo xoog kaga soo qaatay. Marka muuskii ayuu ninbuu deedna wuxuu yidhi, "Warhoo muuska yacna cun," oo uu ku martigeliyey. Marka ninkaa wax cunay ayaa magdhabaya xoolihii, maxaa yeeley isaga ayaa dilay, manfacadiina isaga ayay usoo noqotay. Ama ha ogaada ama yuuna ogaanin ninkan inuu waxan soo dhacay. Maxaa yeelay ogaansho la-aantu waxay dawo ka tahay keliya dembi xagga Ilaahay ayuun kaga imanaynin, oo nin wax dhacay laga soo qaadi maayo, laakiin xagga magdhowga wixii inuu iska bixiyo ayay noqonaysaa. Wa calaa haadaa, haddaba adharkan haddaan qabanno u dambeeyey, low qadamahu hadduu u soo hormariyo xoolihii uu soo dhacay limaalikihi kii lahaa, oo fa akalahu uu cuno isagoo ka jaahila, beriya wuu beri noqon alghaasibu kii wax dhacay. Ninkii wax dhacay ninkii uu ka dhacay buu wixii uu ku martigeliyey, walow jaahil baa ka ahaado waxan inay xoolihiisa ay yihiin. Kasoo qaad erguu ahaa, markaasuu martigeliyo ayuu u siiyey xoolihiisii naftoodii, beri alghaasibu kii wax soo dhacay wuu ka beri noqonaya. Laakiin halkan culimmadu shardi bay xidheen, wixii oon isbedelin waa inuu yahay. Mathalan muus buu ka soo dhacay, muuskii naftiisii buu siiyey, intaa uu siiyey wuu ka beri noqonayaa ee maaligii uu cunay. Caanay ahaayeen, caanihii buu siiyey. Raashin bisil bay ahaayeen, raashinkii bislaa buu siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Amaa wixii haddii cayntiisii ay isbeddesho, oo waa sidee? Mathalan wuxuu ahaa xabad buu ahaa, xubuub firida, galeydii iyo haruurkii, markaasuu shiiday oo waxbuu ka sameeyey, markaasuu siiyey, taas maya. Maxaa yeelay kama beri noqonayo. Maxaa yeelay xoolihii ilaan cayntoodii way isbedeleen oo qiimaa ku waajibi. Kolba haddii xoolihii cayntoodii ay isbedeleen, magdhowgii wuxuu isu bedelayaa qiimo ayuu isu bedelaya. Marka taa kama beri noqonayo. Xoolay ahaayeena wuu u qalay, taa kama beri noqonayo, oo sidii baa loogu leeyahay martigeliyaba ha u siiye. Oo markaa waxaa isbedelaya xoolaha magdhowgoodii xagga inoogu iman doontahay, ilaan wixii kol hadduu dilo qiimo ayuu isu bedelaya. Ee wixii oo sidiisii ah, mathalan muus, tufaax, wax saas oo kale ah ayuu xoog kaga soo qaatay, markaasuu isagoon ogeyn buu mar labaad ayuu siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasoo kale weeyaan ta loo jeeda. Wa calaa haadaa low qadamahu, damiirku xaggee u noqon? Qadamahu xoolihii, dacaamkii, limaalikihi kii iska lahaa hadduu usoo bandhigo, usoo hormariyoo siiyo, oo fa akalahu uu cunay isagoo jaahilka ah, beriya wuu beri noqon alghaasibu kii wax soo dhacay wuu ka beri noqonaya, liannahu almutlifu, isaga ayaa dilka la baashiray. Ama isagoo og inay xoolihiisii yihiin oo muuskani muuskiisii yahay, tufaaxani tufaaxiisii uu yahay, markaa fa yabra'u qatcan, khilaaf la-aan. Ilan hadda fil adhari baa nidhi oo qowl kalea ku jira oo daciifa, laakiin markaa qatcan biduuni khilaaf ayuu ka beri noqonayaa isagoo og haddii uu cuno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.